Su-aasha aan u soo istaagay waxa weeye, waxaa lagu celceliyey firaaq dastuuri ah. Maantana uguma horeyso oo in badan baa laga hadlay, shacab Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinba waa ka hadlayeen. Ma waxaa jira qodob sharci ah oo dastuuri ah ama qaraar baarlamaani ah oo odhanaya daydka markuu intaa yahay dastuurka waa dhacaya, sida hadda Xildhibaan Burhaan uu sheegayey? Haddii aan qabyo qoraalkan dastuurka ah ee maanta hawshiisa aan u fadhinno ay dhacdo, si kastaba ha u dhacdee, in baarlamaankan 10aad uu go'aan ka gaari waayo dastuurkii jiray ee ku-meelgaarka loogu magacdaray ee aanu ku shaqaynaynay, ma qodob dastuuri ah ama go'aan baarlamaani ah oo qaraar ah oo deadline ah oo la leeyahay maalinkaa haddii la gaaro dalka dastuur ma leh miyaa jira? Waa su-aashaas. Xeerka 20 iyo 130 waa garannay, laakiin waxaan rabaa in si cad loo sheego. Waxaan la hadlayna waa ummadda Soomaaliyeed, in khalkhal la geliyana dadka ma wanaagsana. Sharcigan in la wareejiyo oo mas-uuliyadda naga saaran, mar haddaanu bilownay oo uu qabyo nagu noqday, baarlamaan ahaan labada gole inay wareejiyaan waa war la gartay. Waxaan rabnaa si waadaxa in loo sheego oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, haddii baarlamaankani uu qaraar rasmi ah ka soo saari waayo oo uu wareejin waayo qabyo qoraalkii dastuurka ee aanu gacanta ku haynay, haddaanu qaraar sida kii sagaalaad oo kale aan wareejin weyno, dalka ma dastuur la'aan buu noqonayaa? Deadline noocaas miyaa jira? Mugdigaas in laga saaraan rabaa oo si waadaxa loo sheego.
Guddoomiye Mawliid wuxuu ka hadlay in dastuur la'aan ay dalka ku dhacayso haddii muddaxileedka baarlamaanka 10aad, baarlamaanka federaalka, uu xeerkaas ansixin waayo. Ma qodob dastuuri ah oo caddaynaya miyaa jira? Haddii aad fiiriso qodobka 136aad ee dastuurka ku meel gaarka ee hadda aad haysatid, wuxuu ka hadlayaa laba faqradood baa ku jirta oo uu amraayo dastuurka. Uu leeyahay dastuurkan wuxuu dhaqangelayaa marka baarlamaanka xilliga koowaad uu dib u eegisiisa dhammaystiro, shacbiguna ay referendum u qaadaan, afti u qaadaan. Waa qodob dastuuri ah oo caddaynayo inuu xilliga koowaad ee baarlamaanka federaalka uu ku dhammaystiro. Macnaheedu marka waxa weeyaan, haddii uu ku dhammaystiri waayo, waa midii laga hadlay, baarlamaankii sagaalaad wuu dhammaystiri waayo, isagaa labada aqalba wakiil ka ahaa golihii shacabka, ma jirin aqal sare, laakiin dastuurkan ku dhaqankiisa labada aqalba isagaa ku matalayay. Waa wax la og yahay oo lagu heshiiyey oo madaxweyne lagu doortay oo ay dastuurka wakiil uga ahaayeen golihii shacabka ee baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii sagaalaad markii muddaxileedkiisii waa fashilme ma dhihi karnee, uu qabyatirkii ay dhammaystiri waayeen guddigii ka shaqaynayay oo iyo guddiyadii golihii, guddigii madaxa bannaanaa ee Professor Afrax guddoomiyaha ka ahaa iyo kii guddoomiye Marin Cariif, waxay keeneen warbixin iyo nuqulkii ay diyaariyeen oo optionskii aad aragteen oo meel walba yaallo. Waxaa marka la yidhi baarlamaankii waa gudageli waaye inuu dood ka sameeyo, ilaa baarlamaanka u xil saaran dib u eegista dastuurka. Barlamaan baa iska leh, Soomaali kale male, baarlamaankuu siiyey mandatekiisa. Markii baarlamaanka gudan waayey, marka xeer number 20 baa lasoo saaray. Xeer number 20 waa xeerarka qaranku ka mid yahay hadda, waa xeerka jiritaanka baarlamaankana loogu ogolaaday inuu ilaa lasoo doorto baarlamaan, qodobkii 60aad wax looga bedelay, iyo qodobka 136 ee jiritaanka dastuurkana loogu gudbiyey baarlamaanka 10aad. Sida hadda ay saaxiibaday caddeeyeen, Senator Xuseen iyo Burhaan iyo Professor Afrax, annaga xeerkaas oo xeer sharci ah oo xeer number 20 ah ayaan hal qodob ka bedelaynaa, faqrad.
Oo meeshii baarlamaanka sagaalaad wuxuu u gudbinaa baarlamaanka 10aad, ayaan waxaan ka dhigaynaa baarlamaanka 10aad wuxuu u gudbayaa baarlamaanka 11aad. Xeerka intiisa kale sidiisa u jirayaan, waxba ka bedeli mayno, laakiin faqradaas oo baarlamaanka sagaalaad caddaynaysay, madaxweynihii berigaa joogin uu ku saxiixay, ayaan bedelaynaa si dastuurkan uu noqdo. Haddii taas la sameyn waayo, hadda su'aalo badan baa imaanayo hadhowti aan laga jawaabi karin. Marka mudane guddoomiye, intaan rabay inaan ku caddeeyo waxa weeyaan muhiim baynu u tahay in labadaas ajando oo maanta aan runtii idinkaga marti idinkaga nahay ee guddiga joogtada ee aqalka sare inay runtii garab nagu siiyaan, midkii habraacii ansixinta dastuurka oo sida la sheegay sanad ka horba yaalay golayaasha oo la ogyahay meesha ay ku dambeysay, iyo xeer number 20 oo wax laga bedelay xeer number 20gii jiray ee 2016kii la saxiixay, maaragtay ahaa sharci dhaqangalay oo faafinta rasmi lagu soo saaray, in wax ka bedel aan ku samayno oo aan u transfer garayno baarlamaanka 11aad. Ta ugu muhiimsan waa intaas waaye. Aad baadna u mahadsantihiin.